Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, sanad wacan ayaan idin leeyahay. Waxaana rajaynayaa inaad caafimaad qab ku daawanaysid fideogani. Halkaad nagala socotaana waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan sida aad ugu xirantihiin ama aad channelka u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo birtayna aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad channelka subscribe usan ku ahayn, subscribe garayso si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo dhigno. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, videoga like garay, siina share garay oo gaarsii asxaab badan. Sanad cusub ayaa noo bishay, kheyrkiisa ayaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inuu Ilaahay ina waafajiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa uu bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo iimaan wanaagsan inagu gaarsiiyo. Maanta iyo social mediaha maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub muuqaal hees ah, run ahaantii markaasina aada u wanaagsan oo aan jeclaystay ayaa jirto. Muuqaalkaasi waxaa laysku dhinac waday laba shay ayaa laysku dhinac waday. Anu marka waxaan doonayaa shayga aniga iila wanaagsan markaasina aan u arkay iyo muuqaalka sida uu igala muuqday intaba in aan idinla wadaago. Muuqaalkani waa muuqaal fanaankeena weyn ee Sharma Boy. Xog xasaasi kalena waan idinkaga wadaa oo waxaan rajaynayaa in aan ku wada raaxaysan doono xogaha quruxda badan ee walaalkeen amaba fanaankeena Sharma Boy aan idinkaga hayo inaan idinla wadaago. Horta bal waxaan doonayaa hees laysku haysto inuu Malyuun Maanka u qaaday iyo inuu qof kale u qaaday. Dadka qaar waxa ay lahaayeen commentiga qof kale ayuu u qaaday. Anu laakiin waxaan aaminsanahay Malyuun ayay weli isku wadaan maseejyadii quruxda badnaa ay hawada isku soo marinayeen, isaga oo aan meelo badan ku aragnay rajooyin aad u qurux badan oo markaasi annaga aad inoo cajabgeliyay. Bal waxaan doonayaa marka ugu horeyso muuqaalkani iyo waxa uu yahay waanu wada falanqeyn doonaa, xagga dambe ayaana u dhiganaynaa iyo waxyaabo badan aan idinkaga hayo. Ee waxaan doonayaa bal marka ugu horeyso in aan idinla wadaago muuqaalkani ee daawasho wacan.
Sagal horayo da'ay, dhibcihiisii soo simay, saxasaxa udgoon badan, pimparam param chimparan karan jam jam jararan, sadriga iyo laabta sidaa tahay ideeqde, su'aalahan ku weydiin saxmiya jawaabtani? Pinkarin karan pimparin jaran jam jam jararan, si kastaba ayaamu haysdaba socdeen, wuu salgaari doonaa caashaqa.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, muuqaaladii kale waa uu ka xiisad badan yahay. Mar walbana waxaa soo dhowaanayo rajooyinka markaasi Sharma Boy iyo xaajiyadiisa Malyuun Maanka inay isku soo noqdaan ay u badan tahay 100%. Waxyaabaha la yaabka mudan ayaa waxa ay tahay heesta uu qaadayay "Waan salgaarnay caashaqo", wax saas ayay ahayd oo roob arooyo oo da-ay miya garbihiisa soo. Haddaad taqaanidna waad nala wadaagi doontaa. Xagga heesaha waa la igaga wanaagsan yahay, balse waxaan ka dareemi karnaa in ay miraha heesaha heestani ay jacayl badan ay ka turjumayso iyo isku soo dhawaanshiyaha labadooda, halka dad kale ay u qaadeen in ay meel kale ku socoto. Fanaanka sidaan ognahay wacdaradii oo dhigay waa la wada ogyahay. Wacdaradaas waan idiin hayaa, wacdaradaasi iyo sheekooyin qarsoon oo markaasi gudaha ka dhacay na waan idiin hayaa, oo waxaan rajaynayaa inaan muuqaal oo ay ku dhan yihiin waxaba idiin soo sameeyay. Balse muuqaalkani muusan ahayn muuqaal aan markaasi aan ugu talagalnay in aan markaasi uga hadalno showgii habeenkii xala ahaa u dhacay fanaanka ee sida waalida ah u dhacay ee dadka reer Minnesota ay aad ula yaabeen. Balse waxaynu tan aan kala gurin lahayn in aan markaasi muuqaalkani iyo waxyaabaha uu inala yahay iyo sida ay wax u jiraan inaan idinla wadaagno. Fanaanka run ahaantii meelo badan oo waxaa jirto oo aad uga hor cadeeyay dadka hortoodii. Waxaa jirtay gabar markaasi maalin maalmaha ka mid ah muuqaal la soo fuushay oo markaasi ku tiri: "Niyahow, adiga iyo Malyuun Maanka aad baan idinkugu hanweynahay, aad baan niyadda idinkugu haynaa inaad isku soo noqotaan, aad baa u mahadsantoo," yiri. Haddii uu wax rajo ah aysan meesha jirin, markaasi rajadan waa uu laali lahaa oo waxa uu dhihi lahaa: "Gabadha waa walaashay, wax inagala dhexeeyaan maleh, wixii jireen waa ay soo dhammaadeen." Howsha oo dhan saas iskugu soo dhammaatay. Xitaa waxaan arkayay iyadoo la leeyahay way tahriibtay Malyuun Maanka.
Oo waxa ay kusii socotaa dhinaca iyo Maraykanka. Waxyaabahaasi oo dhan waa iska wanaag un. Anigu hadda markaas idinka ay wax dadka samaynayaan, anugu lama yaabo. Waxaan ula yaabaynin oo meesha taala ayaan idiin sheegaya. Haddii shayga la malaynayo ee malo wanaagsan ay tahay, anugu qofka waaba wax fiican inuu sameeyaa u arkaa. Waxa igaga xun kiiyo markaasi caytamo ama si cay ah wax uu sameeyo ama muuqaalka uu sameynayo in oo noqdaa muuqaal oo sharafka qofka uu wax ku yeelayo. Kaas ayaa marka inagaga xanuun badan intaas. Mar walbaba waxaad ogaataa inta uu wanaag jiro waa inta ay yacni wax badan oo wanaagsan aynu dareemi karno. Fanaanka hadda Maraykanka uu ku sugan yahay, showga uu qabtay iyo waxyaabaha dadka qaar xanuun ay u arkaan, dadka qaar xanuun ay u arkaan. Dad waxaa jiro oo run ahaantii markaasi ceebaha fanaanka jecel. Waxaa jiro dad kaleeto oo markaasi aanan jeclaynba horumarka uu fanaankaasi uu gaaray. Ku darso, qofkan aanan jeclayn fanaanka Sharma Boy horumarka uu nafsiyan ugu tilaabsaday ee aanan caadka qarin karayn ee banaanka cad yaalo, dad ayaa waxa dadka qaar waxa ayba u arkaan xanuun iyaga ku dhacay oo markaasina ay dareemayaan. Tusaale yar haddii aan kaa siiyo, qofkaasi waa fanaan, adiguna waxaa tahay qof caadi ah. Marka haddii aad tiraahdid, "Ka waran anigu, muxuu ninkaasi sidaas ku noqday, anigana aan sidaan u ahay?" Dad badani sida aynu aragno xitaa dhaleeceen waxaa looga dhigi jiray baryaha qaar isagoo oo ri u heesayo. Waxaa la dhahay, "Ri u heesaa ninkan waa saan." War rida oo u heeso maanta meesha uu taagan yahay fiiri. Dad cadaan ah horta taga, dadka qaar farxad u arko inay la kulmaan isaga, inay la kulmaan ay farxad u arkaan. Nolosha in ay wax kusoo maraan ama xanuuno amaba wax amaba nolosha ay kusoo ciisho wax weyn ma aha, laakiin inaad ku sugnaatidaa wax weyn ah, inaad ka baxdid oo aad barasho iyo aqoon kasii qaadid adduunka. Dadka lagu leeyahay waa waayo arag. Waayo aragnimada waa nolosha aad soo martay iyo khibradda aad u leedahay. Ma jirto qof ku dhasho 100% isagoo oo waxba aanin soo arag. Soomaali sidaynu u badannahay, ama iraahda 99% waynu soo wada dhibaatoonay, haddana waa isdafirsiinaa. Isaga waa uu ogol yahay oo weli fanaankiis la weynin iyo waxba kuma aragno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay sanad cusub ayaa bishay. Sanadkan waxaan rajaynayaa sanadkii Cabdinaasir Yare iyo hooyadii iyo Sharma Boy oo meel kastoo wada muuqdo sanadka aan arki lahayn. Bishani showgeeda, showga loogu talagalay ee weynaa ee markaasi ay ballanqaadkii Farxi Kabayar ka mid ahaa waa uu dhacay. Showgaasi waxa ka dambeeyana waxaynu rajaynaynaa in ay noqon doonto annagoo aragno Malyumaanka iyo Sharma Boy oo iska soo agbuuqdo. Waana sugaysiin. Haddii aan been idiin sheegana, channelka dib dambe hadal uu leeyahay uga aaminina. Labadaa inay isku soo noqonayaan si waadix ayaan weligay idinla wadaagaa oo waxyaabo badan oo xoga ah oo runtii meesha aanu hayo aan idinla wadaagaa. Waxaan idiin sheegayaa muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay anaga inayna farxad geliso waxa dadka ay ku faraxsan yihiin, dadka aan markaasi fanaaniinteena ah amaba dadkeena famouska ah iyo waxa ay yihiinba, inay farxadooda ina farxad gelisaa wanaagsan. Inuu dhibkooda ina farxad geliyo ma aha mid wanaagsan. Mar walba waxaan leeyahay guuleysta fanaanka iyo fanaanad. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkiina ha ka dhigo, sanadkeenana ha ka dhigo. Mar walbana inta dhibaatoonaysa iskaabulan waxaan leeyahay Ilaahay idinka saaro. Waa sanad cusub, dadaala, fadhiga ka kaca, horey ha loo socdo. Waxa inaga horeeya waa guul iyo horumar. Waxa inaga dambeeyana waa meesha aan shala kasoo cabanayno oo aan kasoo ordayn. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu dadaalkiisa dadaal ku darsan doono biidni Illahi alkariim. Waxa ay kula tahay iyo sida uu aragtidaada ay tahay, mid iyo laba xagga hoose commentiga noogu reeb. Inta aan muuqaalkana mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fi amaanillaah.